Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta si rasmiya u furay kulankii lixaad ee si wada jira u yeeshaan xukuumadda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaasha ka taageera dhinaca dhaqaalaha oo sanadkiiba laba jeer lagu qabto magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay maanta goobjoog ku ahaayeen islamarkaana ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale in ka badan toddoba safiir oo ka socday safaaradaha waddamada reer Yurub ay ku leeyihiin dalalka dariska la ah Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa si wada jira u soo gaadhay goobta loo asteeyey in kulankaasi ka furmo. Waxaana halkaasi ugoreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada oo ku aadan kulankan iyo waxyaabaha uu kaga duwanaan karo kulamadii joogtada ahaa ee hore uga dhici jiray magaalada Hargeysa halkaasi ka jeediyey wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, isagoona yidhi saatan.
Maanta oo ay bishu ay tahay 9, waxaa halkan aynu ku qabannay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, hudheelka Ambassador, shirkii lixaad ee ku saabsanaa xidhiirka taakulaynta amba High Level Aid Coordination Forum la yidhaahdo, ee ay isugu yimaadaan madaxda dowladda u sarraysa iyo madaxda hay-adaha deeqaha bixiya inta u sarraysa iyo shicib weynaha laftigiisu. Shirkaasi waa shir muddo soo socday, kan waa kii lixaad. Wuxuu bilowday 2011-kii markii ugu horreysay uu bilowday. Ujeeddadiisuna waxa weeye in marka laysu yimaado layswaraysto, in la go'aamiyo wixii ku saabsan siyaasad iyo qorshe ee la xidhiidha mucaawinooyinka ay deeqbixiyaashu ina siiyaan, innaku laftigeenu inuu xog warranno wixii aynu qabsannay, wuxuu qorshaheennu yahay iyo wixii noo mudan, siday ugu tixgeliyaan qorshahooda mucaawino ee xilliga soo socda. Sanadkan iyo kii horeba madaxweynaha ayaa inoo yimi oo inoo furay, wasiirro badan baa yimi oo ka hadli doona. Taas waxay muujinaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa halkan inoogu martay oo inoo yimi ilaa 70, maxaan idhahdaa, xubnood oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo World Banka iyo African Development Banka oo ka soo qayb galay shirkan, taasoo runtii muujinaysa ahmiyadda uu inoo leeyahay. Wufuudda ka soo qaybshay runtii waxay ka wada socdeen hay-ado fara badan. Ragga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ninka madaxa ka hay-adaha UN resident coordinator la yidhaahdo Philip Lazzarini. Waxaa joogtaa gabadha madaxda uga ah World Bank Soomaaliya iyo Afrika iyo Somaliland iyo Suudaanba, Bella Bird la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta madax ka socota safaaradaha, ilaa toddoba sideed safaaradood bay madaxdooda ka socotaa. Marka way badan yihiin. Waxaa maraya in la yidhahdo Philip Evans oo Ingiriiska, oo ninka madaxda ka ah hay-addan DFID.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya kulankan u furay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
And Special Arrangement in September 2013 and to point the way forward. Somaliland and the international community are committed to working towards the same goals of a peaceful, democratic, and prosperous region, and this coordination forum offers an important opportunity for the Somaliland government, civil society,
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku baxaysa luuqadda afka Ingiriisiga ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay kulamadani u yeelan karaan bulshada Somaliland, isagoona sheegay inay yihiin kuwo ay tahay muhiim in laga faa'iidaysto si loo helo dhaqaale iyo horumar mugle oo Somaliland ay ku taaba gasho. Kulankani ayaa noqonaya kii lixaad ee qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaaluhu ay la yeeshaan xukuumadda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, magaalada Hargeysa.